تحية مع المصطفى أرجو بذاك جواره، وفي نيل ذاك اليوم أسعى وأجهد. وذاك تحية على المصطفى المختار خير البرية، خير البرية رضي الله canhu. Waxaad moodaa dadka zamankan joogaba inuu sheekhu ka hadlaayo. Markaas wuxuu yidhi: aquulu, waxaan leeyahay, walaa yulfaa, la heli maayo, liqowliya caa'ibun. Nabi Muxamedan aniga ammaanahu wuriya ya Nabi Muxamedan ammaanahu wuri. Aniga ammaantaa Nabi Maxamed aan u ammaanaayo qof ceebaynaya oo dadka ka mida anigu in la helaayo ma ila ahow, ilaa rajulun waaxidun mahan yaa waaye, ilaa caazibulcaqli, qof caqligiisu tegey maahane, ya mubcadun can ilkhayri, khayrkana laga fogeeyo wey baraka beele, yaa mid khayrka laga fogeeyey oo caqligu ka tegey maahane. Nebi Muxamedan ammaana qof warkayga kahaa artalow ma jiraahow. Waxaad moodaba zamankayna inuu ka hadlayaa, ya zamankayna inuu taabaa warkiisu. Aquulu walaa yulfaa liqowliya caa'ibun min annaasi ilaa caazibu lcaqli mubcadun, qof caqliga laga dheereeyey oo khayr caqli waayey, khayrkana laga dheereeyey. Arroy zamankaynaan tiro badanaa goorma xaa la kahdaa? Ma Nebi Maxamed ha la ammaanaa la kahdaa? Ma Nebi Maxamed ha lagu saliyaa la kahdaa? Ma Nebi Maxamed siiradiisa ha laga sheekeeyaa la kahdaa? Ma dadka macnaha wixii Alla siiya hala macnaha waa sadaqo, sadaqana waa baabu maftuuxun. Maxaa la kahdaa? Waxaa la kahdaa xee yihiin ma kasayna. Waxaa la kahaya anagu waxa la kahayana ma fahmi karinba, laakiin qof goormo meeshaanu cuncunay ha kahaya maxaa ya qof goormo meeshaanu cuncunay wax ku raba, qofkaasaa goormo kahaya anagu, laakiin qof kaloo kaa kara ma fahmi karno. Soomaalidu waxay tiraa: waxaan xaraarayn lama tufaa leeyi, waxaan xaraarayn ma la tufo. Maxaa xaraaran subayna anaga? Wuxuu yidhi: walaysa hawaaya naasican can hanaa'ihi, aniga hawadayda iyo cishqigaygu Nabi Muxamed ammaantiisa dood kama qabo wy, ma ka doodaayo yidhi inaan Nabi Maxamed aniga ammaano wy salawaatullahi wasalaamu calayhi. Lacalliya, waxaan mudanahay, ukhladu, in lay waariyo, fii jannati alkhuldi bihi, bisababi hanaa'ihi, ammaantiisa sababkeeda jannaatulkhuldi in laygu waariyo, saasaanba mudanahon rabaahu yidhi aniga. Hadda waa ninkii Nabi Maxamed arkeeday haddana wuxuu rabaan ammaanta Nabi Maxamed inuu janno ku galo. Waa ninkii nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: yaa Xasaan, uhju lkufaar, gaalada cay, wa Jibriilu macaka. Ninkii saas loo yidhi waa Jibriil micigaaga ahe, gaalada cay, wax ka sheeg, naga raddi, ya afkaaga Alla ma jejebiye. Ninkii Nabi Maxamed yidhi waada salawatullahi wasalaamu calayh. Ase wuxuu leeyahay haddaan Nabi Maxamed ammaano bacda mowtihi, waa dawarkaano bacda mowtihi. Ka fiiriya siirada Ibnu Hishaam, rubuceeda juskeeda dambe waata ku taalle. Walaysa hawaaya naasican can hanaa'ihi lacallii bihi fii jannati alkhuldi ukhladu maca almustafaa arjuu bidaaka jiwaarahu. Ammaantaas Nabi Maxamed aan ammaanayo waxaan ku rijaynaa hur Mustafaha micigiisa inaan ahaado, saasaan ku rijaynaa hur. Wa fii nayli daaka alyoomi, yoomkaas oo Nabi Maxamed micigiisa aan ahaanayo, inaan macnaha nabi miciisa aan ahrabana, ascaa wa ajhadiyu, waa u sacyaa waana ku dadaalaa hur. Waxaa idin faraa, Soomaalidu waxay tiraa ganacsatada mugta warka ganacsatada waaye, nin la dhacay yuusan ku dhicinay dhahaa, nin la dhacay yuusan ku dhicin, nin asaga ajaran yuusan ku ajarin. Nabiga madxigiisa, salligiisa, maxabadiisa meel alla meeshii lagu haayo inaad ka qayb gashaa la rabaa. Waxaad ku bixi karta inaad ku bixidaa la rabaa. Muxuu yidhi Xasan? Muxuu yidhi? Wabdul minhu lidariifi wataalidiin idaa daana micdaun bima kaana yutladu. Muxuu yidhi? Bixi maalka cusub oo adigu aad tabcatay iyo midka aabba ka soo gaarkaa, labadaba bixiyow. Ya idaa danna, hadduu ku bakiilo, micdaa'u, kii siismada badnaay, bima kaana yutladu, wixii la kasbaayo oo macnaha adduunyada ahay hadduu ku bakiilo, adigu Nabi Maxamed waxba ha ka akran bixiyo wey. Hadda marka uu saas leeyahy waa bacda mowtihi. Ogow, nin wax ku bixiye Nabi Maxamed yaa ugu badnaay? Abubakar Sidiiq. Maxuu ku helay?
Maa dalacat ishamsu walaa qarabat bacda annabiyiin waalmursaliin afdala min Abi Bakr. Marka ikhwat alkiraam, waxay ila tahay ninkii wuxuu yidhi, ya warkayga ma begbega karo, afkaa baruur iga jirta huriya, warkayga ma begbegan karo, ahlubeyda ay ag fadhiya. Marka insha Allahu intaas waan ku soo gaabinaa, laakiin mawduucii labaad waa ii dhiman yahay. Ha, midkii kale waa ii dhiman yahay kaas.
Waa nagu socdaa noobad.
Ma sharif lahaado. Waxaa ka dhigan doonaa insha Allah bacd alkhudba ka dhigan doonaa kaas haddii Ilaahay idmo. Mashaayikh badanna waa joogtaa, laakiin waa haddii la ii ogolaado, haddii alla idmo. Marka laakiin waxaan ku ballamaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu abuuray u baahan tahay, abuur iyo tallaalay u baahan tahay. Hadda ka hor waxaa dhacday ninaa waxaa la yidhi oo meligaha nabiga xusaa la yidhi, xoolo tiro badan, xoolo tiro badan oo ku bixiyey. Markaasaa ninkii meliga ahay nabiga arkaa la yidhi. Markaasuu yidhi, meligow, aduu horta waa i xustay, waa igu dadaashay uu yidhi, laakiin ninka hebel hebel la yidhaaha kaa fiican uu yidhi. Adiga waa nin meliga mogta wax dhibi maayaan. Ciidamadiisii oo duurka ku kala deeyey. Wuxuu yidhi, hebel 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 ninka la yidhaah oo nabiga xusay hala ii raadiyo. Waa la raadshay, waa la raadshay, waa la raadshay, waa la raadshay. Hebel hebel meel baadiyaha loogu tegey. Har hebel hebelow, adiga nabiga ma xustaa la yidhi. Ani nabiga xaan xusi kara, aan xoolaba ma qabo yidhi. Horta nabiga xaan ku xusaa yidhi, aniga waxaa rabta suubiya, waxaad yeeshay lee noo sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi, aniga xoola ma qabee, laakiin habeenkii 12-ka ahayd aan islaanta waxaan idhiyo yidhi, heblaay, annaga nabiga waxaan ku xusna ma qabno, laakiin cawada aniga iyo ilmaha shaaha aad noo kareen noo maceey, nabigaan ku xusaynaa macaankaasi. Intaasaan islaanta iriyo yidhi, intaasaan nabiga ku xusnay yidhi, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa la ogaaday marka qofka xoolaha badan xoolihiisu maogta asaga si rabo isaga tasarufaa, laakiin ninka dhibka ku suubiya ninkaasaa nabiga u dhow salawaatullahi wasalaamu calayhi. Baarakum Allahu fiikum. Shariifka raalli ha ahaado.